Kulanti wacan oo habboon, saaxiibadayda ku taxan Baaldahab TV. Dead Sea, badda maydka ah, bad kalluunka iyo dhirtuba ay ka caagan tahay inay ku dhex noolaato, sababo la xidhiidha milixda iyo cusbada ay leedahay oo sideed laab ka badan badaha kale ee adduunka. Waxaa la qiyaasaa cusbada iyo dhanaanka baddan oo ay leedahay inuu gaadho 40%. Waxaa ku xusan bogagga taariikhda ee loo diiwaangeliya baddan in aanay marnaba ku liqayn, sababo la xidhiidha culayska biyaheeda oo halkii litir lagu qiyaaso 1.25 kilogaram, iyo dhanaankeeda oo aad u badan, taasoo kordhinaysa huurka biyaha iyo caabiga ay leeyihiin biyaha baddu. Ku soo dhowow macluumaad tiro badan oo aan kaaga diyaariyey baaxad weynta la magac baxday Dead Sea. Badda dhimatay waxay ku taallaa inta udhaxaysa dalka Urdun iyo Israa'iil. 430 mitir ayay ka hooseysaa heerka biyaha badda ama sea levelka. Waa mid ka mid a badaha ugu tuuristiga ama dalxiisayaasha badan caalamka, sababa la xidhiidha magaceeda da'da weyn iyo mucjisooyin u gaara. Waxaa la xusaa curiyayaasha ama maadada sodium chloride, oo ah tan ay ka samaysan tahay milixda ama cusbadu, 85% inay ku jirto biyaha badda dhimatay, taasoo sahashay inay ku adkaato kalluun inuu ku noolaado, bal iskaba daaya dhirta xataa xayaabka ah. Cufka iyo cufnaanta ishaysashada biyaha badda dhimatay ayaa adkaysay in gebi ahaanba nolol iyo neefsi uu ka jiro gudaha badda. Sida aan ogsoonnay, gudaha badaha kale xawayaanka iyo khalqiga iyo makhluuqaadka ku nool waxa uu ka badan yahay kuwa ku nool berriga, balse gudaha badda dhimatay waxaa adag inaad ku aragto noole, haba yaraade xataa xayaab inaad ku aragto ayaa aad u adag. Waxaa jirta gudaha badda dhimatay meelo qadiimi ah oo loo isticmaalo in laisku daaweeyo, taasoo daafaha adduunka ay uga soo qulqulaan dadku oo ay uga soo safraan. Waxaana looga dambeeyaa lagu ictiraamaa inuu dhisay nin la odhan jiray King Herod oo Roomaan ahaa. Waxaana sidoo kale boqorka qalcadda dhisay loo yaqaanaa Yudas, boqorkii Roomaanka ee King Herod, oo ahaa boqorkii weynaa ee Roomaanka. Wuxuuna caan ku yahay oo ku soo shaacbaxay mashruucyadiisii waaweynaa u dhisay Yuhuudda, oo ay ku jiraan dib u cusboonaysiintii weynida macbadka labaad ee Yerusalem iyo ballaarinta macbadka ee dhanka waqooyi. Badda dhimatay waxaa laga helaa baddan daawooyin qadiimi ah oo loo isticmaalo dadka dhintay in jidhkooda la mariyo si aanu isu bedelin qolofkoodu, ilama iyo xilliga faraaciintana la isticmaalayay. Daawadan ayaa la mariyaa qofka jidhkiisa ama maqaarkiisa si aanu isu bedelin marka uu dhinto, waxaana la soo isticmaalayay ka awow ka awow ilama ayaa haddana waxaa laga isticmaalaa goobtan, waana mid ay caan ku tahay badda dhimatay. Waxaa dhanka bari ee badda dhimatay ku yaalla hoteello aad u waaweyn oo laga leeyahay dalka Jordan, waxaanay ka kooban yihiin 2800 oo qol. Sidoo kale aagga galbeed ee badda dhimatay waxaa ku yaalla hoteello aad u waaweyn iyo dhismayaal kala duwan oo ay leeyihiin dadka Yuhuudda ah, waxaanay u samaysteen raaxo iyo ganacsi. Waxaana ku nool gudaha hoteelada dadka qaaska ee tujaarta ee Yuhuudda oo keliya, waxaanay u arkaan dhul baraka iyo dalxiis inuu yahay oo aad u qurux badan. Waxaana lagu qarash gareeyey wax ka badan 280 milyan oo dollar, waxaana la dhisay intii u dhexaysay 2010-kii ilaa 13-kii. Waxay caddeeyeen culimmada biyaha iyo macdantu in biyaha badda dhimatay 10% ay hoos u sii dhacayaan calaa sannad kasta, sannadaha soo aadanna meelo badan nebiyuhu ka gudhaan laga yaabo. Marka loo eego meelihii ay joogi jireen ama sannadihii hore halka ay marayeenna, laga dareemaya in hoos u dhac badan ku yimi ay isu soo urureen, badka iyo inta ay ku fadhidana ay in badan ka soo guureen, oo laga dareemi kara maabka iyo sawirrada khaaska ah. Waxaa xilligan mashruucyo kala duwan ka wada waddanka Urdun, kaasoo ugu magac daray Dead Sea Operation. Waxaa lagu tallaali doonaa dhuumaha biyaha tuura ee dhulka hoostiisa badda dhimatay, kuwaasoo laga soo bilaabi doono gudaha magaalo xeebeedka Caqaba, waxaana lasii dhex marin doonaa badda Cas ilma ay laga gaadhayo magaalada Liisaan ee ku taalla badda dhimatay. Ujeedka laga leeyahay operationkan ayaa in la milix saaro biyaha inta la calaamadiyey ee badda dhimatay, si looga helo biyo nadiif oo la cabbi kara lala isticmaali karo. Waxaana badda dhimatay uga faa'iidaysan doona populationka kala duwan ee Urdun iyo Israa'iil, kuwaasoo u adeegsan doona wejiyo kala duwan oo manfac leh, maadaama ayna wax kalluuna iyo manfac kale oo ka jira badda aanay jirin, si looga helo biyaha nadiifta oo keliya. Daawade, isku day fadlan inaad muuqaalkan like garayso. Haddii aad nagu cusub tahayna, isku day inaad kusoo biirto kanaalka oo aan hubno inaad wax badan naga caawinayso. Hana hilmaam inaad la sii wadaagto asxaabtaada xogtan muhiimka ah. Aad baad u mahadsan tahay.